Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeena Ajruumiga. Wuxuu noo marahaya baabkii ah baabu marfuucaat alasmaa. Baabu marfuucaat alasmaa, isimka la rafciyo. Maxaa laga wadaa isimka la rafciyo? Isimka guriga marka uu dego la rafcinahayo. Mithaal, ardayda iskuulka dhigata dhar kala duwan ayay qabaan, soo maahan? Ardaygan inuu yahay dugsi sare ama dugsi dhexe ama dugsi hoose, iyadoo lagu sheegin, markaa maradaas aragtid, maradu waxay ku leedahay ardaygan fasal hebel buu fadhiistaa bay maradu ku leedahay, soo maahan? Sidaas oo kale isimka meesha marka uu dhaco la odhanayo meeshaas waa rafcisan yahay, labiska markaa isimka ku aragtid meesha uu yaallo aad dareemaysid inuu rafcisan yahay oo uusan nasbisnayn khafdisnaynna, waa xaggee? Waa abwaab. Meesha koobaad waa baabulfaacil marka uu dhaco. Baabulfaacil marka uu dhaco, horta baabulfaacili waa xaggee? Maxaa yeelay waxaan arki karaa isimka isagoo meel yaalla, meesha uu yaallo ma baabulfaacil ba mase waa maxay? Ardaygii dugsiga sare dhiganaya waa afar fasal. Afartii fasal marada marka aragtid, surweelkii shaarka marka aragtid, afartii fasal waa ka wada dhexaysaa, soo maahan maradaas? Laakiin form 4 iyo form 1 iyo form 2 maxaa ku kala garan kartaa? Sidoo kale waxaa meeshii taallaa rafcadan waa ka wada dhexaysaa marka aragtid, laakiin maxalkaani maxalul faacil miya mase waa maxalul mafcuul alladii lam yusama faacil, mase waa maxalul mubtada? Sidii lagu kala garan lahaa. Markaas wuxuu noo sheegay maxalul faacil maxaa ku garanaynaa? Waa inuu isim yahay, marfuucna yahay, hortiisana la sheegay ficilkii. Kabacdi wuxuu noo sheegay isimku maadaama isim daahirana uu noqdo, damiirna uu noqdo, labadaba inuu waa maxay faacilku noqon karo. Waa kaasa wuxuu u gelayaa almafcuulu alladii lam yusama faaciluh. Kani waxa weeye waa ficilkii faacilkii hore oo lasoo sheegay bartii uu yaallay buu yaallaa, laakiin markii hore faacil muusan ahayn. Faacilkii ka horreeyey oo meeshii asaga ka horreysay la rabo inuu dego baa meeshii laga jaray. Meeshii markii laga jaray, ficilkii baa lagu soo riixa. Marka maanta wuxuu rabaa inuu noo kala qaado. Meesha waxaa yaalla ficil baa la sheegay, faacilkiisi baa la daba dhigay, waa qodob. Marna ficil baa la sheegay, faacilkiisi waa la gooyey, mafcuulkii ka dambeeyey baa la soo raray. Marka waxaan hore yaalla waa ficil, waa garanay. Waxa ka dambeeyaana waa ism, waa marfuuc, soo maahan? Haa, maxaan ku ogaan karaa meeshaan ficil baa yaal, isim baana ka dambeeya marfuuca labada jeerba? Maxaan ku ogaan karaa ficilkan wixii daba dhacay waa faacil, ficilka kale wixii daba dhacana waa naa'ibu faacil? Sidii lagu kala garan lahaa buu gelayaa. Baabulmafcuuli, mafcuulka baabkiisa weeye. Haadaa midkaani baabulmafcuuli, waa mafcuulka baabkiisa. Alladii mafcuulkii lam yusama aan la magacaabin faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabin. Wa huwa asagu maxaa la yidhaahdaa? Almafcuul alladii lam yusama faacilu maxaa la yidhahdaa? Alismu waa magac almarfuucu la rafciyey, alladii isimkaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu micigiisa faaciluhu faacilkiisa. Ficil baa la sheegay, ficil inuu faacil qaataa waa qasab, faacilkii lamaba sheeginba, waa laga bood. Maxaa la samaynahayaa? Ciddii wax lagu sameeyey booska ha la keeno. Luqad walbana way leedahay. Muxamed wuxuu dilay Camar bay noo ahayd, soo lama yidhaahdo Camar waa la dilay. Ciddii dishay miyaa la sheegay? Marka dil waa la sheegay, Camar in la dilana waa la sheegay, laakiin ciddii dishay lama sheegin. Maxaa la leeyahay marka? Camar wuxuu dila, waxa weeye waxaa dilay Zayd, wuxuu dilay Camar meeshii la odhan lahaa ayaa waxaa leeyahay Camar waa la dilay, soo maahan? Waa laga dhex booday. Marka waa maxay? Wal ismu waa magac almarfuucu la rafciyey, alladii isimkaasoo lam yudkar aan la sheegin macahu micigiisa faacilu faacilkiis. Qatala Zaydun Camran buu noo ahaa.
Zaydun waa noo faacil, qatala waa la sheegay, zaydun baa meesha laga gooyaba, camrun baa la soo raray. Camr marka maanta waa maxay? Waa isim, waana la rafciyey, asaga waxbaa lagu sameeyey oo dil baa lagu sameeyey. Laakiin ficilka dilka ah ciddii samaysay, faacilkii lam yudkar, lama sheegin. Macahu lam yudkar, lama sheegin. Macahu haddeertaan mithaalka ah bixina camarkan micigiisa, faaciluhu, faacilkii oo zayda lama sheegin. Hadda waa yahaye, qatala camrunna way dhici kartaa, soo maahan? Ayadoo camrun faacil bay noqon kartaa, naa'ibu faacilna waa noqon kartaa, almafcuul alladii lam yusama faaciluhu oo la soo raray. Maxaan ku ogaan karnaa labada ficil? Maxaan ku kala garan karnaa? Waxaa lagu kala garan karaa isimkan gadaal yaal ma faacilkii shaqada qabatay oo qatliga sameeyeyba, mase waa ciddii qatliga lagu sameeyey, laakiin ciddii samaysay markii meesha laga saaray baa isagii la soo raray. Ma sidaasa? Maxaan ku kala garan karnaa? Hadalku waxa weeye, zaydun meeshuu yaallaa mar walba waa rafcisan yahay, mar walbana ficil baa ka horeeya. Zaydunkan ficilka darbiga ah qofkii sameeyey miya asagu waa faacilkii? Oo ma waxaa la leeyahay daraba zaydun, zayd asagaa wax garaacay miyaa la leeyahay? Mase zaydka asagaaba marka hore la garaacay, laakiin ciddii garaaca samaysay ayaaba meesha laga saaray? Markii meeshii laga saaray, mar walba waxaa qasaba isim ficilka inuu isim marfuuca daba dhaco. Isimkii marfuucda markii loo baahday baa kii mansuubka ahaa lasoo raray. Oo waa maxay? Qatala ama daraba, wuxuu garaacay zaydun zayd, camran buu garaacay, soo maahan? Zaydun baaba meeshii laga saara, maxaa soo baxday? Daraba camran. Hadda isimku mar walba, ficilku mar walba wuxuu rabaa in marfuuc la daba dhigo, mansuubba intaan la gaarin. Markaasaa waxaa la yidhi daraba camrun. Maxaa la yidhi? Camarkaasaa la godaya, sidaasaa dhacaysa. Marka sidaa markii la yidhaahdo daraba zaydun camran oo zayd meesha laga saaro oo la yidhahdo camar camran, iyo aan odhanay camrun aan idhaahno, darabadu ma sideedii way sii ahaanaysaa mase isbedelaysaa? Intaas hore inuu ka warramo, waa isbedelaysaa. Marka daraba, haddii daraba zaydun camran aa zaydun meesha ka saartay oo hadalkii ahaa daraba camran ahaa aad tirahdid waxaan leeyahay camrun baan leeyahay, markaa camrun godid oo aad tiraahdid faacilka booskiisa baan gelinahayaa, darabada laftirkeeda waa inaa xarakadeeda bedeshaa. Marka wuxuu ku yidhi fain kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan maadi, oo waa maxay? Waa daraba zaydun camran oo kale weeye. Maxaan samaynaynaa marka? Zaydun baan tuurnay. Zaydun markaan tuurnay, ficilka aan haysanaana waa maadiyo, waa daraba. Camrun baan rabnaa inaan ta soo qaadno camran oo godno, inaan idhaahna camrun. Maxaan daraba ku samaynaynaa? Fain kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan maadi, waa daraba oo kale, dumma god awalu, awalkiisa. Daraba meesha ah du dheh, daadka god. Wa kusira, waxaana la kasriyaa maa qabla aakhirihi, xarafka u dambeeya xarafka ka horeeya. Xarafka u dambeeya waa maxa? Ba. Ba'da maxaa ka horeeya? Daraba. Maanta soo ma hoos ma kor dhigna? Hoos dhig. Waxaad tidhahdaa duriba camrun, waa kaasa. Qutila alkharaasuuna, waa kaasa. Waa la lacnada, soo maahan? Duriba camrun saas dheh. Wain kaana mudaarican, ficilku hadduu mudaaric yaa ka waran? Wuxuu noo ahaa yadribu zaydun camran bay noo ahayd. Markaasaa waxaa la yidhi zaydun hal la tuuro, ilaa lam yusama faaciluhu weeye. Yadribu lama magacaabinba faacilkeedii. Oo xaggee marfuuc uga keennaa? Camranta ka dambaysa oo mansuubkaa soo qaad oo booska zayd dhig, xarakadii zaydna dhab ku sii. Maxay noo noqonaysaa markaas? Camrun. Hadda camrun ha noo ahaatee, yadribu oo ficilka ah ma sideeday noo ahaanaysaa? Maya. Wa in kaana, hadduu yahay mudaarican mudaaric, waa yadribu oo kale, duma awalu, awalkiisa waa la godaya. Waa maxa awalku? Waa xarafka ya'da. Yadribu maanta waa kor dhigan tahay, god oo yud dheh. Wa futixa maa qabla aakhirihi, xarafka u dambeeya xarafka ka horeeyana waa la fadxinahayaa. Yadribu soo ma ahan? Ra'da sooma hoos dhignaa? Fatxi. Waxaa tirayaa yudrabu, waa kaasa yudrabu. Wa huwa calaa qismayni. Inta kale waa faacilkii aan soo sheegnay mithaalkiisa wey.
Waxa weye baabkan waxaa la yidhahdaa albaabu almafcuul, waxaa la yidhahdaa almafcuul alladii lam yusama faaciluh. Waxaa laga wadaa ficilka marka la sheego, mafcuulka meeshii la rabay faacil in la sheego baadano ayaa imaan kara in la xadfo. Mithaal ahaan, waaba baqaysaaba, soo maahan? Meeshaan waxaa yaalla meyd, haddaad tiraahda hebel baa dilana waa baqaysaa. Waa inaad tirahdaa marka waa la dilay, waa inaad tirahdaa, soo maaha? Waxaa ka mid ah jahli, maba taqaanid. Meel waxa aragta meyd yaal, markaasaa tiri war hebel waa la yaa dila, maba taqaanide, soo maahan? Marka faacilkaas dana badan baa loo xadfaa, waa meelo kalaa loogu tagaa. Adigu calaa kulli xaal faacilkii baa la xad. Hadda ficil isim marfuucuu rabaa in la daba dhigo, xagee looga keenayaa? Kan dambe oo mansuubkaa soo rar. Maxaa samaynaysaa? Xarakadii saarnayd ka qaad oo god. Waa qodob oo walaalow, xarakadii markaan isimkan mansuubka ahaa soo qaaday oo aan goday, xarakadii inta ka qaaday, hadda waxaa yaalla isim ficil waxaa yaalla markiisa horeba faacilkiisu daba yaallay, iyo mid ciddii faacil u noqon lahayd inta la waayey booskii faacilka qolo kala la dhigay oo lasoo jacburiyey. In la kala soocay rabaan. See loo kala soocahayaa? Waxaa loo kala soocahayaa ficilka ayaa xarakada loo kala duwahaya. Haddii ficilku maadi yahay, maadi awalkiisa waa la fadxiyaa markuu caadiga yahaye, marka maantay loo soo rara midaan awalka god, waa kaasa, qabla aakhirkana kasri. Daraba, qatala, kharaja, qacada, soo maahan? Ficil sidiisa saas iska yahay, soo maahan? Aqcada waa kaasa, akhraja oo kale weeye. Maxaa leedahay? Uqcida dheh, ukhrija waa la saaray, waa kaasa. Shariba, shuriba, waa kaasa. Akala, ukila, akhada, ukhida. Waxaasoo dhan saasaa maadiga leedahay. Maadiga marka xarakadan maxay noo taraysaa? Waxay noo taraysaa haddii maadiga xarafka u horeeya gudan yahay, qabla aakhirkuna kasrisan yahay, markaan waxay ciraabayna zaydun. Maxaan leenahay? Zaydun waxaan leenahay waa naa'ibu faacil baan leenahay. Haddii awalkiisu fatxisan yahay oo daraba uu yahayna, markaan aragnaba xarakadaas waxaan leenahay waxaan waa faacil, waa kaas. Saasaan ku kala garanaynaa. In la kala gartaana waa qasabo, macaani badan baa ku jirta. Baabun almafcuulu, mafcuulka hada midkaani baabulmafcuuli, mafcuulka baabkiisi weeye, alladii mafcuulkii lam yusama aan la magacaabin faacilu faacilkiisa. Faacilkii lama magacaabin, soo maahan? Mafcuulkaana xarakadii rafcada dhab lagu siinayo. Fain kaana alficlu, ficilku hadduu yahay maadiyan, maadi hadduu yahay, duma waa la godaa awaluhu awalkiisa, wakusira waana la kasriyaa maa qabla aakhirihi, xarafka u dambeeya xarafka ka horeeya. Wax walba mithaal bay ku caddaadaan. Shariba zaydun almaa weeye, soo maahan? Shariba wuu cabay, zaydun zayd, almaa, soo maahan? Zaydun ama meesha laga saara, biyihiina waa la cabay. Maxaa la samaynayaa? Almaa soo qaad oo god. Oo maxaa almaa u godnay? Hadda waa mafcuul, waa wixii la cabay weeye. Haddana lam yusama faaciluhu iyo ciddii cabtay lama sheegin oo zayd ah. Ayaga god. Marka waxaad tidhaahdaa almaa u dheh. Kabacdi maxaa noogu xiga? Haddaa biyuhu hadeertaan biyuhu ay wax ma cabaan, shariba, soo maahan? Almaau markay meeshii taallo biyihii baa wax cabay, macquul maahan, caqligaaba diidahayaba. Warma biyaha wax cabaa lagu leeyahay? Haddaad tidhahda almaau faacil, waa inaad tidhahdaa marka naaibu faacil. Waa waxyaabaha la danaynahayo, wax loo kala saarahayo. Maxaan samaynaa waaye? Almaau faacil ma oran karnee, waxaan leenahay waa naa'ibu faacil. Oo naa'ibu faacil inay tahay maxaana tusinahayaa? Xarakada fiiri. Waxaa la leeyahay shariba, soo ma ahayn? Markay zayd hadduu gadaal ooli lahaa oo faacilka oo la sheegi lahaa, soo shariba ma ahaateen? Haa. Maanta markii isagii la waayey, weynta isagii la waayeyna xarakada qayb baa la weynaya, shuriba ayaa loo bedelaya. Shuriba almaau waa kaasa. Akala zaydun addacaama, soo maahan? Addacaama waa max maanta? Waa mafcuul. Zaydun baa meesha laga saaro, mafcuulkiisa lamaba sheeginba. Addacaamu dheh. Kabacdina maxaa tidhahdaa? Ukula dacaamu, cunadii waa la cunay. Wain kaana hadduu yahay mudaarican, mudaaricna dumma waa la goday awalu awalkiisa, wa futixa waa la fadxiyaa maa qabla aakhirihi, waa kaasa. Yushrabu almaau, waa kaasa, waa kaasa. Yushrabu almaau weye, biyihii waa la cabaayo, soo maaha? Waxa weeye yu'kalu addacaamu, cuntadii waa la cunahaya. Wa huwa calaa qismayni, waa laba qaybood. Daahirin waa daahir, Fadaahiru waa intii lasoo miithaaliyey, naxwu qawlika weeye, qawlika oo kale weeye: duriba waa la garaacay Zaydu ninka Zayd la yidhaahdo, wayudrabu waa la garaacayaa Zaydu ninka Zayd la yidhaahdo, wa ukrima waa la karaameeyey Camru ninka Camar la yidhaahdo, wayukramu waa la karaamaynayaa Camru ninka Camar la yidhaahdo. Duriba Zaydun marka hore waxay noo ahayd daraba Camrun Zaydan oo kale. Markaasaa Camrun inta la xadfay oo Zaydun booskii Camar lasoo dhigay oo xarakadii Camar la siiyey oo Zaydun la yiri baa markaasna darabadii la kala bedelay oo duriba loo bedelay. Kaasa. Walmudmaru mudmarkuna 12 weeye, naxwu qawlika oo kale weeye: duribtu waa la garaacay, wa duribnaa waa nala garaacay, wa duribta adiga wiil yahow waa lagu garaacay, wa duribti gabar yahay adiga waa lagu garaacay, wa duribtumaa labadiinaan qof waa la idin garaacay. Ama laba wiil noqdo ama laba gabdhood noqdo ama wiil iyo gabar noqdo, waa isku mid. Wa duribtum wiilashiinaan faraha badan waa la garaacay, wa duribtunna gabdhihiinaan faraha badan waa la garaacay, wa duriba wiilkaas naga maqan waa la garaacay, huwa weynaayo faacilkii, wa duribat gabadhaas waa la garaacay, naa'ib faacilkii hiya weeye, wa duribaa labadaas qof waa la garaacay. Ma laba wiilba, ma laba gabdhoodba, ma wiil iyo gabadhba, waa isku mid. Wa duribuu nimanka faraha badan oo naga maqana waa la garaacay, wa duribna gabdhihii faraha badnaana waa la garaacay. Waa kaasa. Waayahay, intaas waxaa noogu dhammaaday faacil iyo naa'ibu faacil. Baabulmubtada'i walkhabari baa noo xiga. Marka almubtada'u mubtaduhu huwa mubtaduhu alismu waa magac almarfuucu la rafciyey. Naa'ibu faacil iyo faacil iyo mubtade intaa ma ka sameeyin labadaa shay? Haa, mid walba waa isim, mid walbana waa marfuuc. Laakiin mubtade muxuu labadii hore uga duwan yahay? Alcaari wuxuu ka qaawan yahay can ilcawaamili shaqaalayaal allafdiyati ee lafdi lagu dhawaaqo ama la qoro. Mubtade maxaa asaga ah? Asalkiisu waa maxay? Shaygan soo marfuuc maahan. Hortiisa haddaan la oolin mubtada dheh, wax ka horreeyo lagu dhawaaqaba haddaysan jirin. Laakiin haddii laga horreeyo, maya, mubtada shaqa kuma leh. Waa kaasa. Zaydun qaa'imun. Hadda Zaydun dhawaaqidda aan dhawaaqna, Zaydun maxaa ka horre? Waxba kama horreyn, soo maahan? Hadal horoo kala go'aan iska dhaaf. Zaydun qaa'imun, jumlada Zaydun qaa'imun ka kooban xagee ka bilaabat? Zayd bay ka bilaabat. Hor Zayd ism ma yahay? Haa. Marfuuc ma yahay? Haa. Alcaari ma yahay can ilcawaamil lafdiis? Wax caamila kama horeeyo. Mubtada dhan marka waaya waa kaasa. Walkhabaru khabar iyo mubtade. Mubtade khabar haddii la sheego, mubtadu rabo inuu ka horeeyo mar walba. Khabar asagu meel cidlaa ma istaago, wuu laazima. Walkhabaru khabarku huwa asagoo alismu waa magac almarfuucu la rafciyey, almusnadu la tiiriyey ilayhi ila mubtada, mubtadii baa loo tiiriyey. Waa kaasa. Hadda naxwu qawlika oo kale weeye: Zaydu ninka Zayd la yidhaahda qaa'imun waa mid taagan. Hadda qaa'im waa isim, waa marfuuc, soo maahan? Qiyaamka waa la tiiriyo oo mubtadaha loo tiiriyo, waxaa la qiyaamka sameeyey. Waa kaasa. Walkhabaru khabarku huwa khabarku alismu waa magac, waa kala mid. Almarfuucuna la rafciyena laba saddexdii hore waa kala mid. Isagu muxuu uga duwan yahay? Almusnadu ilayhi, asaga mubtada loo tiiriyey. Asaga waa maxay? Mubtada loo tiiriyo. Waxaa la qiyaamka cidda samaysay tiirinta waxaa laga wada adaa sameeyey, in xaggaaga wixii loo soo celiyo. Qaa'imun adaa sameeyey in la yidhahdo mubtadaha loo celiyo weeye. Wazaydaani labadii Zayd qaa'imaani waa kuwa taagan. Waa kaasaa. Qiyaamka qaa'imaani yaa loo celiyay labada Zayd. Wazayduuna nimankii badnaa oo zaydyaal ahaa qaa'imuuna waa kuwa taagan. Hadda waa kaasa. Fiiri, azaydaani jumladaas maxay ka bilaabat? Waxay ka bilaabatay isim waa marfuuc, waa musano, alif baa lagu rafciyey, soo maahan? Azaydaani waa waxa weye waa musana, waa marfuuc, calaamatu rafci alif weye niyaabatan can damat. Qaa'imaanina waa maxmar, waa khabar, asaguna waa marfuuc, waa isim horta waa marfuuc, waa ujeedaa, waa musano, alif baa lagu rafciyey. Haddana qiyaamka Zayd baa loo tiiriyey oo ka horreeyey. Azayduuna waa kaasaa, waa jamcu mudakar saalim, waa la rafciyey, wa calaamatu rafci alwaawu wey. Qaa'imuunana waa maxay? Ayadana waa la rafciyey, waa jamcu mudakar saalim. Qiyaamka waa maanta waa isim qaa'imuuna, waana marfuuc. Midda kale waxaa la yidhi qiyaamka waxaa sameeyey Zayd oo mubtadihii ahaa. Walmubtada'u mubtaduhu qismaani waa laba qaybood: daahirun mid daahir iyo mudmarun mid mudmara. Fadaahiru daahirku maa taqadama dikru ayo Haddii la yidhahdo maa taqadama dikru iyo kamaa sabaqa, ardaygay ku jiifta, adaa lagaa rabaa meeshay kugu soo martay. Hadda waa tanaa meeshay kugu soo martay. Zaydun soo ism daahira maahan oo mubtada noqday? Azaydaani soo ism daahir oo mubtada noqda maahan? Haa, waa kaasa, saasaa laga wadaa, xaggaasay kugu soo martay. Miitaal kale igama baahnida, wuxuu ku yiri shiikhu iska dhaaf. Fadaahiru, daahirku, maa ay ladii midkii weeye taqadama dikruhu, xuskiis oo soo hormaray. Waa saddexdaas mithaal: waa zaydun oo mara, zaydaan oo mara, zayduun oo mara. Walmudmaru, mudmarkuna 12 weeye, waa 12. Wuxuu rabaa 12-kan lafdi qaa'imun keliya daba dhig, laakiin waa maxay meesha ay leedahay u munaasabee? Ana waa maxay? Waa aniga. Hay, qaa'imun maxaa la leeyahay marka? Ana aniga. Hay, maxaa la leeyahay? Qaa'imun baa daba dhigaysaa. Qaa'imun, anigu mid taagan baanahay. Naxnu annaga, maxaa u munaasaba? Naxnu annagu qaa'imun waxaan nahay mid taagan miya mise waxaan nahay kuwa taagan? Soomaaliga hadda, af Soomaaliga waxa weeye kuwa taagan, carabigina waxaa tidhahdaa qaa'imuuna, waa kaasa. Hadda ninkii ragga waa maxay? Anta wiil yahow, haye, qaa'imun baa tahay. Gabadhiina anti gabar yahoy, haye, qaa'imatun, waa taasaa ta raaci. Antumaa labadiinaan, haye, qaa'imaani haddaa laba ninoo ragga tihiin. Hadday laba gabdhood yihiinna qaa'imataani waa leedahay. Hadday wiil iyo gabar yihiinna raggaa la qaalib yeelaa, qaa'imaani baa la leeyahay. Antum nimankiinaan faraha badan, haye, maxaa leedahay? Qaa'imuuna, kuwa taagtaagan baa tihiin. Jamcu mudakar saalim la ilaa antum jamcu mudakar saalim baa iskale. Antunna waa maxay? Waa gabdhihiinaan faraha badan. Haye, aawey asagii? Waa gabdho fara badan. Jamcul mu'annas saalim aad, qaa'imaatun. Huwa asagu midkaas maqan, haye, qaa'imun waa mid taagan. Hiya gabadhaas maqan qaa'imatun waa mid taagan. Humaa labadaas wiil qaa'imaani waa laba taagan, ama humaa labadaas gabdhood qaa'imataani wey. Hum nimankaas faraha badan qaa'imuuna waa kuwa taagan. Hum almuflixuuna, fiiri qur-aanka, humul ulaa'ika, hay, maxaa la yidhi? Hum almuflixuuna, almuflixuuna la yidhi, soo maahan? Naxwu qawlika oo kale wey. Wahum wahunna ayaguna wahunna ayagu qaa'imaatun wey. Wadaalika marka naxwu qawlika oo kale weeye, ana anigu qaa'imun wanaxnu qaa'imuuna iyo wamaa ashbaha daalika, intaa wixii shabaha. Maxaa laga wadaa? Ana meesha ay taallo mar iyo naxnu mar anta dhig, mar anti dhig, mar antumaa dhig. Qodob ma tahay? Haa, mid walba waxbay munaasab u tahay. Hal nin waa taqaanaa, hal gabar, hal wiil, waxooda mid walba u cabir weeye. Waa yahay, intaasaa noo noqdo casharku. Qofkii se khabarkaan ku dhammaystiraa, khabarkaan ku daraya. Walkhabaru, khabarku, qismaani waa laba qaybood. Mufradun, mufradin. Walkhabaru, khabarku, qismaani wey, mufradun weeye ka bedel iyo wagayru mufradin, mufrad gayrkiis. Falmufradu, mufradku, naxwu zaydun qaa'imun oo kale wey. Waa zayd waa taagan yahay. Waxaa laga wadaa khabarkii ama mufrad buu noqdaa. Hadda qaa'imun waa maxay? Waa mufrad, waa hal xaba keliya. Wagayrulmufradi, mufradka gayrkiisuna, arbacatu ashyaa wey: aljaaru iyo walmajruuru, jaaru majruur. Kow, waxaa la odhan karaa zaydun fi daari, jaaru majruurkaasaa khabarkii noqdayba. Wadarfu iyo daraf, waxaa la odhan karaa zaydun ninka zayd lada cindaka, agtaada weeye, waa kaasaa darafkaasaa wuxuu noqday khabarkii. Waalficlu, ficil, maca faacilihi. Mubtadaa xagga la dhigay, mubtadii xagga markii la dhigay waxaa lala imaanaya jumlo ficil iyo faacilka kooban. Markaas hadhowta waxaa la leeyahay ficilka iyo faacilku maxalu rafcin bay dhaceen khabarkii. Walmubtada'u, mubtada, maca khabarihi, khabarkiisa. Mubtadaa la sheegayaa, xaggaa la dhiganaya, mar labaadaa waxaa la keenaya mubtada labaad iyo waxa weeye khabar kale. Mubtadaha labaad iyo khabarkiisa waxay u yihiin waxa weeye khabar mubtadihii koobaad. Wadalika naxwu qawlika weeye: zaydu ninka zayda fi daari u ahaaday, wa zaydun zaydna cindaka agtaada ayuu ahaaday kaasa. Wa zaydun zayd, haye, xagga ii dhig, maxaa yimid? Qaama abuuhu. Wa zaydun ninka zayd la yidhahdaa jaariyatuhu, addoomaydiisu, daahibatun waa mid tegaysa. Oo waa maxay? Zaydun waa mubtade, aawa khabarkiisii? Jaariyatu oo mubtada labaada iyo daahibatun oo jaariyatun khabarkeedii ah, labadaasaa laysku qabanaya mubtadihii khabarkaas, markaasay mubtadihii hore khabar u noqonayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.